Ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnayn ee dhibaatada ugu xoog badan waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno.
Etoobiyow si cad u taageeray, waana xildhibaan qaran oo xasaanad leh, kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Weliba keligiis ma ahan ee ayagoo badan guud ahaan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ka soo galay golaha shacabka ayay qabteen shir, weliba war murtiyeedna soo saareen. War murtiyeedku waan kula wadaagayaa, laakiin xildhibaano kaleetood ayaan uga hormarayaa. Waa la jabay haddii aad maqli jirtay, waa tanoo kaleetoode, bal gabadhaana ila daawada.
Etoobiyaan waxna waa hagaajiyey, dagaal hadduu dhacana waxna waa halleeyaa qofka, laakiin annaga waxaan qirsannahay in ay noo soo gurmadeen wakhtigii annaga aan u baahnayn oo Soomaali ay u baahnayd.
Ha degdegin, gabadha si cad ayay Etoobiya u taageertay, laakiin keligeed maaha, keligeed ma aha, waa la daba joogaa. Muuqaaladuna kow iyo labo ma joogaan maanta, hayga degdegin. Waa xildhibaanadii golaha shacabka ee maamulka Koonfur Galbeed ka soo galay dalka waxaa Etoobiya taageerayo oo warmurtiyeedka qabanayo ayagoo wada dhan. Weliba muuqaaladii aan ku sii soconno.
Xildhibaanada aqlabiyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taagan halkan sidaad u jeeddaan, oo ah xildhibaanada aqlabiyadda shacabka, dadkooda iyo dalkooda la dareenka ah, waa kuwan sidaad u jeeddaan.
Xildhibaanada maxaa helay? Ma awalaanay Soomaali ahayn oo nala ku soo dhex darsaday oo af Soomaaliga ayay barteen? Dal iyo dadna uma shaqaynayeen, ma Etoobiyay u shaqaynayeen? Qodobada waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Ka daran oo dibi dhal baan aragnay iyo furuqyo daacuun. Adigu mas-uul af Soomaali ku qudbaynaya ayaad soo daawatay oo Etoobiya taageeraya, laakiin kalkan waa guddoomiyihii degmada Waajid ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maantay bannaanbixii Etoobiya lagu soo dhoweynayey afxabashi ku qudbaynaya, Etoobiya ku soo dhoweynaya. Waaba nin la asladayba oo la tababartayba oo la diyaarsadayba. Af Soomaali waa laga tegey sheekadu. Afxabashi ayuu noogu qudbeeyey, Etoobiya ku soo dhoweeyey, shacabkiina kula hadlay. Bal ka daroo dibi dhal haddaan aragnay, ila daawo.
እኛ ወንድም ኢትዮጵያ ነው። እኛ መንግስት ኢትዮጵያ ነው። ልክ ነው። በቃ።
Maantay waa gobolka Bakool ee reer Koonfur Galbeed ay hogaaminayaan, macal xildhibaanadiina ay u dhan yihiin. Yaa nagista ah mataqaanaa? Gobolka ku xiga ee laga dhex hadli doono, laga dhex qaday doono, yaa waa mataqaanaa? Ragga la baxay Hiiraan Staff, ayagana waan dul istaagi doonaa, xog badanna waan kaa dabagey doonaa. Maantay ha iga degdegin, orodyow ku qaadin, halkaaga ku hako. Waxaan u laabanayaa xildhibaanadii federaalka ahaay ee dalkooda qiyaamay, dadkooda qiyaamay, diintooda qiyaamay, Etoobiya la soo saftay, Masar oo aan wax xaduud ah nagala dhaxaynin, dad muslima ah, berrito haddaan iskhilaafno xataa kaa tegaysa, oon dhul inta kaa goosata dhulkeeda kaaga darsayn, ka soo horjeestay ummadda Soomaaliyeed, cadowga u soo hogaamiyey ayaan u laabanaya inta aana dul tegin. Laakiin maanta waa maalinkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintaba loo hiilinaye. Muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabo, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo degmada Xudur ee gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya, shalay banaanbax Etoobiya lagu taageeraya ayaa ka bilowday. Shalay dhan ayuu ka socday, xalay ilaa shalay ayaan ka hadlaynay. Saakay alasaydii horena wuxuu ka bilowday degmada Waajid ee gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyadoo weliba calamaha shalay hoolalaa lagu qabtay, calamada maanta bannaanka loola soo baxay ee saa loo ruxayo calamada dowladda Etoobiya. Madaxdii maamulkaas maantay afxabashi ayay ku qudbeeyeen. Waan dul tegi doonaa muuqaalkaa, waan idiin sii day doonaa. Laakiin ka daroo dibi dhalbaan aragnay iyo furuq iyo daacuune, meeshii maamul goboleedka laga fiirinayay ka sokay timiday ka soko. Xaruntii golaha shacabka ayaa maantay taageero Etoobiya lala soo dhex istaagay. Xildhibaanadii federaalka ahay intii Lafta Gareen oo xilalka soo siiyey, xildhibaan ka soo dhigay, maantay shir jaraa'id ayay qabteen. Waxay ku khudbeeyeen inay Etoobiya lama taabtaan tahay, dalka iyo dadkana ay ka mudan tahay, abaalna ay dadka Soomaaliyeed ku leedahay. Adigu weli ma yaabin, muuqaaladoodiina sooma aadan daawanin. Waa laga yaabaa inaad meel dhaxa ka soo raacday, laakiin wax yar ayaan dib kaaga xusuusinayaahe, muuqaalkan ila daawo.
Ma inkirayno dowladda Etoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay ee dhibaatada ugu xoog badan waxayna garab istaagayna iyaga ahayn waxa.
Axadkow qalbigu jaban yahaa qurun amxaar doonta. Horta maanta halkaa ayaan maraynaa, xildhibaanadani inay maanta Etoobiya calanka u lulayaan, xasaanadana aan laga qaadi karin oo aan la hor istaagi karin ayaanu maraynaa. Ha yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa jinni ninkii keenaa bixiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud federaal asigaa noo keenay, waa inuu mar kaleetooda maantay tirtiraa oo uu yidhaahdo dalka iyo dadka iyo diintaba federaal ma anfacayo, Soomaali federaal ma anfacayo inuu yidhaahdo maantay waa ku qasban yahay. Haddii uusan dhihi karinna, maantay awoodda dalka asigaa haystee, waa inuu dalka la wareegaa uu afgembi hebel dowladda uu afgembiyo maqli jirtay, waa inuu asigu is afgembiyaa uu nidaamka federaalka ah afgembiyaa maantay. Waa inuu asigu is afgembiyaa, waa inuu nidaamka federaalka ah afgembiyaa maanta. Wax kaleetood oo dalku dowlad iyo uu ku helayo difaac ma jiraan. Qodobkaa waan ka tegayaa, marka iska dul saaraan maayeen. Ka dar oo dibi dhal baan aragnay iyo furuq iyo daacuun. Af Soomaali bay ku qudbaynayeen, qalbigana waxay ka ahaayeen Etoobiyaan. Laakiin igaar qalbigana Etoobiyaan ka ah, afkana Etoobiyaan ka ah ayaan idiin hayaa. Waa ninma horta marka hore ila daawada.
እኛ ጎረቤት ኢትዮጵያ ነው። እኛ ወንድም ኢትዮጵያ ነው። እኛ መንግስት ኢትዮጵያ ነው። ልክ ነው። በቃ aadaan u mahadsantihiin.
Ninkan waa guddoomiyaha degmada Waajid ee maantay uu ka dhacay banaanbuxo. Af Soomaali halkaasaa layska dhigay, af Xabashi ayaa lagu khudbaynayaa oo af Xabashi ayaa lagu hadlayaa. Etoobiyaan rasmiya waayaba, Soomaaliba ayaa lagu yidhaha, Soomaaliba ma ahanba. Hadda warku inuu caddaadaa la rabaa, moogtaha. Soomaali ma aha. Sababta waxay tahay waa nin la tacbaday, waa nin la diyaarsaday, waa nin la dhistay, la qarash geliyey, waqti iyo waayaba lagu soo bixiyey. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna inuu xil ka haayo xaaraan caleeg weeyaan. Qofka noocaas oo kaleetood ah ummadda Soomaaliyeedna waa in laga qabtaa, waa in laga dhex saaraa. Xildhibaanada maantay hadlay iyo asigaba waa in xildhibaanadan xasaanada laga qaadaa oo xildhibaannimada laga tirtiraa, asigana waa in xilka laga qaadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maantay inay dowladnimo Soomaaliyeed ka harto oo ay ka dambayso haddii uu rabo, waa inuu nidaamka 4.5 iyo federaalba tirtiraa, sidooda dhanba waa inuu tirtiraa. Madaxweyne, maantay aday ku marti tahay, aday ku hoos taallaa, adigaa maanta awoodda haysta. Saata wax ka bedel baan ku leenahay. Aad iyo aad umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Muuqaalka sii share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.